Soo baxa, wacal dhashooda la hadlaa. Halow, wacalka aa isag caloosha ku wadidna, wallaahi oo bilahi talah waa kaasoo daadina. Dhigayaa Tamiim uurka ma ku yeelin, leeya uurka ku yeel lee shar muuto. Warniyow, ku soconiyow.
Sharmuutada Tamiim dhashay, nin indha yaroo sacada ka ahaan jirta Sacuudiga, guryaha Habar Gidirtay ka shaqayn jirta.
Ma qosli kari, waa yaab. Waxaa la yaaba makase oo horta comment mid. Thank you so much, aada umahadsantiin masajidan quruxda badan iyo sad i follow garaysin. Thank you for follow, thank you for likes, thank you for share, thank you for everything. Hadda follow ku ahayn, follow isoo dheh. Hadda follow ku ahayn, thank you, thank you for follower. Teda kale waxaa idin sheegaa, aadaa idinku mahad celiya horta masajidan quruxda badan. Kulligiina idiinma soo jawaabi kari, laakiin anoo idinkala reebin waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantiin. Qalbiga idinka wada ogsoona, noolaada, guuleysta. Teda kale waxaa la yaabanahay sheekada hadda weji kale yeelatay. Idinka ma bax og, ma qoosli kari. Sheekada waxay weji kale ku yeelatay, Siham Tahliila soo gashay. Aabbahay, Siham Tahliil dagaalka intay kasoo gashay? Waaba yaabanahay, Siham Tahliil dagaalka meesha kasoo gashay ma ogi. Teeda kale, Siham Tahliil iyo Faatuush goorma isdagaaleen? Ma intaa jiifiya isdagaaleen? Waa yaabanahay sheekadan. Waxaa la ogaa Jabri iyo Tamiim iyo Faatuush inay isdagaalsanyine. Maxaa keenay? Yani se isku dagaaleen? Goormeen isdagaaleen? Yo intaa jiifim iga dabageey. Idinkaan waxba idinka dabageejino. Sheekadan iga dabageeyey, waa imoodiyo sheekadan iga dabageeyey. Teda kale, gabadhi kale gadaal kasoo dhahaysay Sacuudiya Habar Gidira u shaqeynaysa habarta. Hallo, qof kasta Sacuudita wuu shaqeeyaa, maayne ma guryahoo fadhiya. Teda kalena Sacuudi wax Habar Gidiri waxaas loo shaqeynaa ma lahan. Ee Sacuudi markii la tago kulli Caraba loo wada shaqeeyaa. Soomaalida tagta dhan yani Carabta u shaqeeyaan, wax oo qabiil iyo wax hebel oo laandheere iyo waxaas ma jiro, caadiska dhiga. Marka aan teeda kale idinka is haystaa daartin, laakiin Tamiim hooyadiis waxaa ku haystiin ma ogi. Teeda kale ayaaman Tamiim hooyadiis aadab ugu naxsantiin be. Tamiim hooyadiis ka leexda. Teeda kale maamada maxaa ka rabtiin? Inkas hadday guursatay xataa, Tamiim hooyadiis gabar yar waay, naag weyn ma idin la naqatay? Naaga ayada ka waaweyn baa guursatay. Tamiim hooyadiis aad bay u yartahay hadday guursatay xataa. Teeda kale waxaa ugu daba dhigantiin ma ogi maamadaas iyo anaga dhan aa wadano. Waxaa ku leeyahay Tamiim hooyadiis, maama noolaaho. Video haddaa aragtay aada ku jeclahay anaga iyo kulliba.
Saasaan ummadda ula wadaaga. Waa kaan, salaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmaheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, malxuma ka imaanin. Shaqaan ka imaanin.
Waa kaay 5.
Waryaaya, soo dhawaada. Qisada Yaasiin, Yaasmiin iyo Xabiib baa ina kaga sheekeynaya. Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Qoftaana waa halgamaan, waa naag xaniyo badan. Sheekada intaan inii gudagelin, akoonka soo follow gareeya, copy-ga linkiga dhowr jeer noo taabta, repost-igan ha ka ilaawin. Sheekadan maanta waxaan soo dhigay akoonkayga yarka ah, gabadha iyo ninku abuse-aya. Kadib markaa soo dhigan luuqa oo la iisoo galay, sheekadeedii o dhan, qisadeedii baa gabadha la iga dabageeyay. Gabadhan Yaasmiin baa la dhaha. Hadda waa gabar ganacsataa. Ninkii naagta waxay ku nool yihiin Ingiriiska. Ingiriiska markay ku nool yihiin, gabadha Yaasmiin, sheekada waa inii soo koobaya si dhaqso in kugu noqoto sheekadan. Marka Yaasmiin waxay ku noolaan jirtay oo deganaan jirtay, maxay hayto, wadanka Kenya deganaan jirtay, Bambaasa. Cilaankay saari jirtay. Nin Jarmalka joogay saddex ilmood u dhashay. Ninkii way kala tageen. Ninkan Ingiriiska degan oo naag hore intay uu qabay uu halkaa u galo, dadka ugu sheekeeyay: "Naagteeda waa suuqay gashay, waa iga wareegtay, waa fataalad, waa saan." Intuu iska furo gabadhan soo guursaday. Dadku waxay moodayeen naagta inay suuqa ninka ka gashay. Gabadhan wiilkay gabadha waa dadka cadcada. Gabadhan Yaasmiin markuu soo guursaday, wuu soo dhoofsaday, Ingiriisku keensaday. Ingiriiska markuu keensaday, saddexdeed ilmoodna way kasoo tagtay. Waxay ogaatay ilmaheeda inaysan dhaqso ku keeni karinin, maxay ahayto oo ii sheeg, ay u baahan tahay lacag badan. Ninkaana santi ma siinaya. Meeshuu deganaa waxaa la dhahay meel buu mushaali iyo digri waxbuu gadaa. Adugu meeshu wax ku gaday, meel yar intuu uga furu yiri: "Halkaa cilaanka ku marso." Gabadhan halkaas cilaanka ku marsan jirtay. Waxay ku talagashay meesha cilaanka waxay kasoo galay ilmaheedana u dirsan jirtay, maxay ahayto, ayuutana ka gashay. Ninkaana kaararka dhan isaga haysan jiray. Laba ilmood bay isaga u dhashay. Laba ilmood markay u dhashay ilmaheedii, gabadhan muddo badan way u tirtay, lacag badan bay ku bixisay, ilmaheedii bay keensatay, sidiisankeedii bay qaadatay. Maalin kasta oo meesha waxay tiri aan isdagaalana wuu iga xiran iyo cod ayaa xataa video isa usoo duubtay oo meesheeda yaala ay leedahay: "Wuu iga xiran jiray maalinta isdagaala, meesha wuu iga cayrin jiray." Maalinta dambe waxaa isra bay tiri: "Tan nolol ma ahane, waa inaad, maxay ahayto, ii sheeg, aad meel kala raadsataa." Wiil bay u tagay iyada ay qaraaba yihiin. Waxay usoo bandhigtay: "Niyo, waxoogaa lacag aan haystaa, ka warran meel haddaan isla furano?" Wiilku wuxuu dhahay: "Okay." Meel cabitaan lagu gaday bay isla furteen. Wiilkii meeshii madax uga dhiga, isagaa gadaya, lacagtii bay ku darsatay. Wiilku wuxuu yidhi: "Sanadka koowaad waxay kasoo baxa faa'iidada waa ku siinaya." Gabadhan sidaa videoga kusoo aragteenba businesska adduunkay furatay. Waxay meesha cabitaankaasay furatay, meel oo cabaayadaha lagu gaday furatay, bulkiyeer bay furatay. Nolosheedii oo dhan bay isku aadisatay, ilmaheedii bay keensatay, maasha Allah.
Ninkaani markuu arkay marka meeshu hadda markuu leeyahay naagti baa suuqa ka imaatay, gabadhaani naag dad bay cilaan u saaraysa aroos ah, 20 qof iyadoo cilaan u saaraysa malxiisad iyo arooskii bay ka timid 5-tii subaxnimo. Markay ka timid wey markuu saan videoga uga duubanaya, kadibna wuuba daqray, sidaa uga jeedaan meesha isha korkeedu nabar uga dhuftay. Gurigiina wuu ka cayriyey. Guri iyadoo ay leedahay bay hadda kareysatay oo degan tahay, noloshiisa hadda way ka baxday. Laakiin abuse-kii la oran jiray gabadhaa wuu ku sameeyey nolol adag aysan gabadhaas qof bili-aadana uusan u adkaysan karin wuu soo marsiiyey. Ninka wuxuu waxaasoo dhan u marsiinayaa waa nin masayrlow ah. Hadda wuxuu ka masayrsan yahay wiilkii ay wax isku darsadeen oo gabadhaa caawiyey oo meherada la furay, ninkiibuu hadda ka masayrsan yahay baa la yiri. Teeda kale waxaa la dhahay xataa wuxuu ku sameeyey baa la dhahay dowladda intuu u tegay inuu ku dhahay gabadh iyo shaqaysanaysa ilmaha waa la dayacay, labadeeda ilmood iyagoo dayacan bay joogaan, kaalaya soo arka. Dowladdu markuu imaatay gabadha ilmo waaweyn bay haysataa, ileen oo ninka hore u dhashay ilmihii baa ilmaha u hayay, kuweedu waaweynaayo dee ilmihii u hayaa loo imaaday gurigeedii. Markii la baaray nolosha ilmaheeda, maasha Allah, waxaa lagu dhahay adeer ilmo dayacana maan arag, hooyo isku toosano ilmaheeda iyo nolosheeda iyo shaqadeeda wadata aan aragnay, oran naga tag baa lagu yiri. Heer kasta wuu kala dagaalay, dhan kasta gabadha wuu kala dagaalay, laakiin waxba wuu ka qaban waayey. Haddii adiga kaa go-an tahay oo hadaf leedahay oo aad kaa go-an tahay inaad horumar gaartid, waad gaaraysaa. Qofka laguu sheegay qofna qof ma abuse, danteeda way ku gaartay, nolosheeda way samaysatay, hoos bay wax kasta ka samaysatay iyadoon kaar lahayn. Heer waxay gaartay dad kale kaarar ay usoo furaan ay lacagta ku shubato. Kaar dhan wuu ka xaaraantinimay, asagaa u diiday inay waxay meeshay kaar kasoo furatay wuu ka xiray. Heerkaas buu la gaaray. Maantana business intaasoo waxay leedahay, meel cabitaanka lagu gado waxay leedahay, meel cabaayadaha lagu gado waxay leedahay, bulkiyar maasha Allah usoo dhaha. Hooyo adag oo karti badan way, hambalyaan ku leenahay. Dumarlaana gabadhaasoo kale loo baahan yahay. Noloshaada iyo ilmahaaga iyo naftaada qofna marti ha uga noqonin. Ninkaana intaas haduusa kaaga harin, walaal, wadan nabad lebaa joogtaa, iga qabta kudhe intuusa naftaada kuu dilin. Hooyo horumar gaartay baa tahay, hambalyaa ku leenahay. Asagana waxaan ku leenahay bariiskaaga miismiiso, gabadhaas iskaga fogow, waxba kama qaban karti horumarkeeda, naagta shatay weeye, ka fogow walaal macaan. Dee waa inii soo kooba, maxaa iga rataa?
Markii saddex oo three timeka ah markii lagugu dhufto qosol, adigu waxa ku sugaa sugo. Laba midaa laga rabaa adna. Marka adna qalweyn labaa laga rabaa, laga qalqaalsanaya soo galow yidhaahda, ha ka maqnaanin meesha dadka iyaysan dadkii gabdhihii kaa kala tegay maan dad kalaa kuu raadinaya oon kula hadlayno, su'aale kaa weydiinayn wixii dhacay. Sababtuu hadda adna ka rabo waa adna kow inuu ka rabo. Adna gabare waxay ku bullying garaynaysay gurigaygaa timid everything waxaa ku samaynaysana waan hayaahay tiri. Minis gurigooda kaamirooyina ugu xiran macaal musqulaha, wixii marti u soo noqdana malaha ayagoo qubaysanaya ama xaajoonayay haayaan. Mixnad meeshaasay ka taagantaha. Marka naagtaa wuxuu u daajinayo oo geemam ugu ciyaarayo wuxuu raadinayaa saakana maantana xalayna markuu live soo galay wuxuu dhahayay waxbaa laga daba keenayaa gabadhi yareed ee Sundusaheedow lahaa. Marka wuxuu rabaa inuu adna u maro kaamirooyinka gurigiinii dib ha loo raaco, gabadhan waxa la iiga keeno, maadaama mahadcelintiina ay ka reebi weysay. Marka adna waddada oo ka dhiganayo oo mataqaanaa adna markii horena waata garyaqaan caddeeyey ninkan iyo asaasaqa waxaa xiriir isku xiriiriyey adna isku xiriirisay. Adna marka xala gameka uu dheelayay iyo inuu dadka soo dhexgeliyo uu rabo, ujeeddo fog buu ka leeyahay. Fahma, waxa waa soo socdaan. Ujeeddada fog uu ka leeyahana waxay tahay gabaray waxay ku bullying garaynaysa naayaa gurigayga inaad timid waa ogtaa, wax walboo samaysana waan hayaa. Micnaha gurigeeda maxaa laga sameynaa? Qof gurigiisa haddaa timid waa inaa musqul ka gasha, ka qubaysatay, cunto la cuntay, la seexatay. Wax kale miyaa jira? Haddaad qof marti ku tahay oo waddan joogo, waddan qurba aad timid, qolow ku siiya, aad seexatay, dhar iskaga bedeshay, wax kale miyaa laga qabtaa oo kale? Guri reer degan yahay haddaad timaada isqabaa waa maya. Marka adna waxa uu u ciyaarsiinayo oo geemamka ugu dheelayo waxay tahay maanta xalayna inta live soo gala oo yidhaahday gabadhii Sundusaheed waxbaa ka daba imaanaya. Waxa uu ka daba imaanayo waa waxa uu hadda adna uu libaaxyada ugu dhufana uu ka diyaarsana fiidiyowyada gurigeeda, kaamirooyinkii wixii ad ay ka duubeen gabadhaas intay gurigooda ku nooleed ama joogtay ama la ceeshaysay, in dib loo raaca iyadoo qubaysay ama iyadoo masquul ku jirta la keeno ama iyadoo qol ku dhar bedelanaysa la keeno. Intaasaa la rabaa, ma fahanteen? Intaasna waxaa waaye hadday timaado adna ayaa sababteeda iska leh. Taasaa la ogaado. Wax walbaa waa inay cad yihiin. Annagoo aqli waa badanaa, ma nihin dadka mataqaanaa 40%-ka maskaxdoodu taho iska kaa daba socdo sidaadoo kale ah. Waxa dhici doona sannadaha soo socdaan saadaali karnaa. Marka waxa meesha yaala waxay tahay adno Waxuu dadka ugu soo dhex dara, dadkii o dhan waa ka kala carareen. 2 habeen way maqneed, meelay ku soo dhejiyeen. Wuxuu yidhi giftaradeyda waa u fasaxa, ha loo dheelo. Wax lacag ku dhuftaa la waaye, wax soo salaamaa la waaye. Min hal libaaxa lagu dhufto waa tagtay markay lacag soo weyday. Shalow yidhi geymam soo qabso. Libaaxa saddexda jeer oo marka oo saddex jeer libaaxu noqonayo ayuu ku dhufanayay.